إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 353 oo nooga bilaabanaya aayadda 121. Waid qadowta, wadkur sheeg nabiga subanaa, id waqti qadowta aad ka lahday min ahlika eelkaaga xaggooda aad ka soo kallahday, tubawi'u xaalo aad dejinayso almu'miniina mu'miniinta maqaacidda makaanu fadhiyaal, makaanu fadhiyaalkaasoo lilqitaali dagaal u sugnaaday. Wallaahu allah samiicun waa alla maqal badan aqwaasha addoommada, caliimun waa alla ogaal badan axwaasha iyo afcaasha addoommada. Id waqti sheeg hammad ay damacday daa'ifataani laba kooxood, labadaas kooxoodoo minkum idinka idinka mid ah, an tafshalaa inay fulayoobaan. Wallaahu allah weliyuhumaa waa gargaarahooda. Wa calallaahi alla korkiisoo kaliya falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna dadka mu'miniinta. Walaqad nasarakumullah, wallaahi qad xaqiiqe nasarakumullah, allaah wuu idiin gargaaray, bibadrin Beder ayuu idinkugu gargaaray, walxaal ayuu idiin gargaaray antum idinka adillatun kuwii yar aad tihiin. Fattaqullaah, allaah ka baqa, lacallakum tashkuruun, likay tashkuruu, inaad Ilaahay shukridaan daraaddeed. Waid qadowta aayaddan laga bilaabo ilaa maqrada suuradda ugu dambayda maqrada ka horrayda laga gaaro, wuxuu ka hadlayaan aayaadkaasu khaswadii Uxud. Laga bilaabo aayaddan waid qadowta ilaa maqrada ugu dambayda maqrada ka soo horrayda dhexdeeda la gaaro, khaswadii Uxud ayay ka hadlayaan. Khaswadii Uxud waxay dhacday sanadii saddexaad ee hijriyada, bisha Shawaal ayay dhacday, maalin sabti yahayna dhacday. Laakiin bisha Shawaal maalinkaas imisay ahayd way isku khilaafeen culammada taariikhda. Ahlucilmiga gabal waxay yidhahdeen 11 ay ahayd, gabalna waxay yidhahdeen 15 ay ahayd, gabalna waxay yidhahdeen 6 ayay maalinkaas ahayd. Laakiin sanadii saddexaad inay ahayd, ayna ahayd bisha Shawaal, maalin sabdiyana ay ahayd, taas way midda sugan. Marka waqcadan sababkeedu wuxuu ahaa mushrikiinta dagaalkii Beder markii lagu jabshay oo laga dilay 70 gaaladii madaxdoodii ka mid ah, lagana qafaashay 70, markay laabteen safarkiina u badbaaday dagaalka sababka u ahaa wiilashii aabbayaalkood la laayey iyo odayaashii intii ka hartay, ayaa Abuu Sufyaan waxay ku yidhaahdeen maalkaas badbaadee safarka saaran dhammaantiis Maxamed la dagaalankiisa lagu bixiyo. Maalinkaasay abaabul bilaabeenoo sanadii labaad, ilaa dagaalkii Beder wuxuu ahaa sanadii labaad oo hijriyada bisha Ramadaan, maalin Jumcaa 17na ay ahayd Ramadaan, yowmal furqaan maalinkaasuu ahaa maalinkii Ilaahay muslim iyo gaalo kala saaray, kufri iyo shirkina Ilaahay jabiyey, tawxiidna u gargaaray. Marka maalinkaas laga bilaabay abaabul bilaabeen, ciidan badan ayay soo aruuriyeen, isbahaysiyaal xataa qabaa'il kaleeto ayay soo aruuriyeenoo dagaalka kala qayb galay. 3000 oo ciidan ah ayay keeneen Uxud. 3000-dii marka inay soo socoto nabigu waa ogaaday sala allahu calayh wasalam. Markuu ogaaday inay soo socdaan, maalintii jumcada ahayd markuu dadkii tujiyey, saxaabi dhintayna janaasadii ku tukaday, ayuu shuuro dadkii ula fadhiistay. Maxaan samaynaa?
Cadowgii waa kuwanaa subaxdii ay soo aadan yihiin. Ma halkayna inaan ku sugnaa mase waa ka hor tagnaa intaysan magaalada soo gelin? Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool ra'iisu munaafiqiin waa fadhiyaa shuurada. Ila inta tukata shuurada waa laga qaybgelina. Qof la leeyahay orod naga tag adigu waa ka qaybgelina ma jiro. Wixii tukada ee muslim ee salaad tukada wa muslimba ah shuuraday ka qaybgalayeen. Cabdullaahi ibnu Ubay wuxuu yidhi rasuulka Allow, yaanaan u bixin cadowga, waa naga badan yihiin, waa 3000, waana hareeraynayaan bannaan haddii laysku helo, yaanaan ka hortegin, magaalada dariiqyadeedaanu istaagayna. Markaan soo bixi diidno bay meesha fadhiyaan, dulliyay ku fadhiyaan oo meel la fadhi karnaa meeshaas dabaysha kula dhacaya, guryahoodiina maaha. Hadday laabtaanna iyagoo hungoobo dantay u soo duuleen gaarinay laabanayaan. Hadday nagu soo weeraraan magaalada noogu yimaadaanna ragguna wejigu ka dilaa, dumarka iyo carruurtuna koray ka dhagxaynayaan, ila guryaheenniiyaan joognaa. Guryaha korkooda gabdhaha saaran iyo dumarkuna dhagxaantay kor kala dhacayaan, annaguna wejigan ka dilayna. Marka yaanan ka bixin magaalada, magaalada aan difaaca ka xidhanno, saasuu ku teli. Laakiin dhallinyaro fara badan iyo dad badan oo dagaalkii Beder ka qabay oo aan Beder ka qaybgelin oo mar xiise badan u qabay inay la kulmaan gaalada ay yidhahdeen rasuulka allow cadowga yaanan guryaheenna ku dhex sugin ee aan ka hortagno bannaanka uga hortagno. Gaal gurigaaga laguma sugee, aan ka hortagno bannaanka uga hortagno. Taasayna u barteenoo jumhuurtii saasay mareen. Saasuu nabigu go'aansaday loo batay. Isaga nabiga taladiisu waxay in magaalada laga dagaalamo. Sababtoo magaalada waxaa looga dagaalamaa haddii adiga maalan hadda shan gaal kugu soo aado bannaan hadday tahay shanta geesay kaa istaagaya, laakiin markay luuq aad u istaagto shantoodii waa isdaba istaagaya. Hal midaa kugu soo aadan dil, kan kale dil. Waxa weyan mar hadday waxa weyan luuqluuq noqoto halka qof waa difaaci kara koox. Laakiin waa laga batay nabiga, waa laga codbadiyey salawaatullahi wasalaamu calayh. Sidii ay u badnaayeen muslimiintuu raacay oo go'aan ku gaaray. Waa tegey laba dirac biraaduu iska soo dulgashada. Waa yimi intuu maqnaayoo soo labisanaayey ayaa dadki u codeeyey in la baxo bannaanka la aado gaalada laga hor tago ayaa shanlaayeen. Waxay yidhahdeen rasuulka waxaan ku dirqinay wuxuusan raalli ka ahayn, taladiisa inaan raacnay ahayd. Markuu yimid rasuulka allow raalli naga noqo, waxaa dhici karta inaan kugu dirqinay waxaadan raalli ka ahayn, haddaba iska joog magaaladan ka dagaalama. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam maa yenbaqii linabiyin idaa labisa la'natahu an yarjica. Nabi ilaahay uma habboona mar hadduu qalabka dagaalka gashado diracdiraad gashado inuu laabto ilaa ilaahay kala xukmiyo. Marka laasimay mar haddaan hubka gashaday waa inaan baxnaa. Waa la baxay. Markii magaaladii laga baxay kunaa lala baxay. Marka ciidanka muslimiinta laysku jafjafay kunay noqday, 3000 kunaana soo socota. Markii la baxay oo cabbaar la dhaqaaqay aa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool 300 la jabay oo ciidan, markaasuu magaaladii kula laaftay. Markaasay waxay yidhaahdeen low naclamu qitaalan la tabacnaakum. Naga ma u malaynayna hadda waa la iska socsocona maahane dagaal in loo socdo u malaynayno. Haddaan ognahay meesha dagaal inuu ka jiro waynan raaci lahayn, laakiin ma u haysano anagu dagaal, saas darteed annagu guryaheenna iska joogayna. 700 soo hartay. Nabigu sala allahu calayh wasalam waa iska socod. Ciidan waxaa ugu murugo badan marka ciidanka qayb ka midu ay baxdo. Laba qabiiloo kale oo mu'miniintii ka mida aad damcinayna iyaguna laabtaan oo yidhahdeen meesha lagu kala teg, maxaa nafteenna ku halaagnay? Laba qabiil oo mu'miniin ahon ayagu munaafiqiin ahayn waa Banu Xaarisa iyo Banu Salima, Jaabir ibn Cabdillaahi qaraabadiisii wey. Laakiin maadaama ay mu'miniin ahaayeen rabbiyaa sugay oo yidhahdeen nabigii sooma socda kaan uga harna waa raacina, meel loo hara male, ilaahay baa sugay, ma aysan cararin, ma aysan cararin. Marka nabigu waa tegey sala allahu calay wasalam buurta weyn oo Uxud oo buur 7 kilomitir ku fadhida aadna u dheer oon cadowgu soo kobi karin uu salka la galay, ila cadowgaa ka badan yahay. Halkaasuu saldhiggii ka dhigtay, dhabarkuu xijiyey. Cadowgiina dhinacaas qorraxdu ay u dhacdo ka xigaaho meel togow halkaasuu ku jira, waa uu ku jeestay ta dhabarka buurtii la galay. Ciidan fardooleeyahay wataan 50 saxaabi oo fallaara haysata Uu inta soocayuu gadaal dejiyey oo jabalkii Uxud maadaama uu dhabarkiisa ku aadan yahay dhankan dhabarkana ah xoogaa bidixdana xiga, jabalu rumaadoo ku yaalla uu dejiyey. Wuxuu hi dhabarjebinta naga waardiyey, yaan xaggiinna nala kaga imaan. Fardaha dhabarjebinta ay ugu talagelaydo Quraysh yayna soo aadin, naga celiye. Ilaa fardaha wax lagu celi karo waa fallaarta, fallaartaasay aad u dhibsadaan farduhu, madaxa kale dhaca fallaar yay noo imaan. Haddaad aragtaan annagoo guulaysanay oo gaaladii jabinnay ha noo imaanina. Haddaad aragtaan annagoo nala jabshay oo hilibkayaga haadku boobayo oo gorgorka iyo gudurigu na cunayaanna hana soo aadinin oo noo soo gurmanina, kaliya yaan dhinaciinaasna kaga imaan. Khalaas, sidaasuu nabigu cadowgu u qaabilay. Calankiina Muscab ibnu Cumayr ayuu u dhiibay oo reer Bani Cabdidaar ah, calankii dagaalka uu u dhiibay. Qurayshuna waa isqaybiyeen iyaguna 200 oo fardooley ah ayay direen oy dhanka midigtooda u direen, oy dhankaas magaalada iyo u dhaxayda ciidanka muslimiinta inay maraan, magaaladii Madiine laga yimid iyo muslimiinta meeshay difaac uga jireen dhexdooda inta maraan inay dhabarka ka soo galaan nabiga iyo saxaabada. 200, labadaas boqol oo garabka midigna uu hogaaminayo Khaalid ibnu Waliid, garabka bidixna uu hogaaminayo Cikrima ibnu Abijahl uu aabbihiis dagaalkii Badar lagu dilay. Ciidankaasna ay oo direen Quraysh oo yidhahdeen dhabarka ka soo gala, intii kalena wejigiisay qaabileen. Nin reer Bani Cabdidaar ah oo Muscab ibnu Cumayr ay qaraaba yihiin calanka dagaalkay u dhiibeen Qurayshuna. Bis labadii ciidan markaasay foodda isku dareen, birtaa laysi saara. Intaan muddo gaabanba la joogin waa lala kacay gaaladii, 20 meydana goobtii looga dhigay, waa la dabagalay. Markii la dabagalo gaala jabtay, ciidankii Khaalid ibnu Waliid iyo Cikramana ay fooda soo geli waayeen, markay meel ka soo qaloocaanba fardaha lala dhacayo fallaaraha ay dib u cararayaan, ay ciidankii dhabarjebinta oo Cabdullaahi ibnu Jubayr amiirka ka ahaa waxay arkeen gaaladii oo lala kacay oo la cayriyey. Markaasaa qaar yidhahdeen alghaniimata alghaniima, war qaniimada aan wax ka qaybsanno. Waa intaasoo la yidhahdaa gacmaba waxay gaartay leedahay, qofo wuxuu gacanta ku dhigo uu leeyahay, waa intaasoo la yidhahdo gaala jabtay. Cabdullahi ibnu Jubayr wuxuu miyaadnaan maqlay nabiga? War miyaad halmaanteen ballankii? Sawnama uusan dhihin haddaan jebinna ha noo imaanina, haddii nala jabsho ha noo imaanina, sawnama dhihin. Nabigu wuxuu ula jeeda una haddi cadowgii imaana, cadowna lama arka, cadow jabiye, aan cadow wax ka cayrsanoo qaniimada wax ka qaadana. Waa iskhilaafeen, waa fashileen. 12 marka laga reebo intii kale waa soo tageen, 38dii kale. Anagu gaaladaas wax ka eryanayna xaggay soo aadeen. 12 markay arkeen fardooleydii ay hubsadeen in meeshii laga baxay, ay 12kii meesha inta ugu yimaadeen 12kiiba ku dileen oo amiirkii ka mid yahay Cabdullahi ibnu Jubayr. Nabigii sala allahu alay slam iyo saxaabadii oo gaaladii sii cayrsanayana dhabarkay uga tageen. Markaasa iyagoo gaalkii hore u celinayay dhabarka laga dilaya arkeen. Markaasaan meel laysku sheegina qof walbaa wejigiisa u carar, qof walbaa wejigiisa, marka laga reebo nabiga sala allahu calay wasalam iyo 9 saxaabi. Nabiga iyo 9 saxaabiyaa soo hartay, xataa khulafaa raashidiin waa carareen. Qofba qof meel kumaba sheegin. Sagaalkii saxaabiya nabigii marka inay waadiyaan bal badbaadiyaan isku dayey, buurtiiyay saareen. Marka buurtii markay saarayaan, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyay gaaladii o dhan waa kuwan waa yimaadeen, waa u jeedaan nabigayna beegsanayaan oo isleeyihin haddii nabiga la dilo saasayba ku dhammaatay arrintu. Markaasaa nabigu leeyahay yaa naga celinaya gaaladaanoo dhan oo jannada rafiiq igula noqdo? Hal ansaariya aaday, waa la dilay. Yaa celinayoo kale markii kii la dilay mid kale aaday. Toddobadii saxaabi oo ansaarta saasaa lagu dilay, labadii muhaajiriinta soo hareen iyo nabigii sala allahu calay wasalam. Buurtiina nabigii la saaray. Nabigu waa qayliyaya intaas, wuxuu leeyahay cibaadallah ilaya cibaadallah, war addoommada ilaahayow soo laabto, aniga isoo aada, cararinine xaggayga soo aada, ana rasuulullah. Markaas kadib ay issoo laal ceshadeen oo qaab soo laalaabtay oo qor soo laabto nabiga loo yimi sala allahu alay wasalam isagoo nool. Markaasaa dhoolka laga jabshay, maalinkaasaa wejiga la daqray, maantaasaa dhiiggiisii daatay nabiga sala allahu calay wasalam. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi waid qadowta, wadkur sheeg nabiga subana, id waqti qadowta aad kallahday min ahlika ehelkaaga xaggiisa aad ka kallahday. Marka kallahaaddu waa subxii sabdiga ahaa marka uu ciidanka kala dedejinayo. Maalinkii horeeto oo jumcada ahna waa waqtigii shuurada ahaa. Tubawi'u xaale aad dejinaydo aad yaad kallahday almu'miniina mu'miniinta Maqaacidda makaanu fadhiyaal, makaanu fadhiyaalkaasoo lilqitaali dagaalka u sugnaaday, meelo ay fadhiistaan oo dagaalka loo kala degayo, kuwa dhabarjebinta ilaalina iyo kuwa aagga hore ka dagaalama, meelaad kala dejinaysa. Wallaahu Allah samiicun mid maqal badan weeyo hadalladiinna maqlayey, caliimun waa alle ogaal badanoo axwaashiinni xaaladihiinna u ogaal badan. Iddii horataa laga bedelin. Id waqti nabiga ummadaada u sheeg hammad ay damacday daa'ifataani laba kooxood, labada kooxoodoo minkum idinka idinka mid a, an tafshalaa inay fulayoobaan oo ay cararaan iyaguna. Wallaahu Allah weliyuhumaa labadaas daa'ifo weligooda iyo gargaarahoodu ahaa oo Ilaahay baa sugay. Jaabir ibn Cabdillahi wuxuu idhi annagay nagu soo degtay addaa'ifataani Banu Xaarisa wa Banu Salima. Wallaahi ma jecliyu yidhi inaysan soo degin. Maxaa yeelay waxa weeyaan wallaahu weliyuhumaa aan noola socotuu yidhi. Waa damceenta waxaa ka weyn wallaahu weliyuhumaa. Ilaa qiyaam saaca waxaa la akrinaa wallaahu weliyuhumaa. Banu Salima iyo Banu Xaarisa ilahay inuu weligooda yahay. Marka waa ku faraxsanayo inay soo degtay. Ceeb naguma aha, waa ammaan weyn in Ilaah weligeenna yahay. Ogaa qalbigu inuu mar damcay waxaa ka weyn wallaahu weliyuhumaa. Ilaahay baa gargaarahooda ah labadaas qabiil oo sugay oo ma aysan cararin. Wa calallaahi alla korkiisaoo kaliya falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna mu'miniinta. Qofkii Ilaah uu weli noqdo Ilaahay baa sugaya ee Rabbi tala saarta. Walaqad nasarakum ullah, wallaahi qad xaqiiqee nasarakum ullaahu, Allah waa iniin gargaaray bibadrin ceelka Beder maantii lagu dagaalamay iniin gargaaray sannadii labaadoo hijriyada bisha Ramadaan 17keedii maalintii jumcada aheed, maalinkaasaa Ilaahay iniin gargaaray. Walxaalu iniin gargaaray antum idinka adillatun ay qaliiluuna kuwa yar aad ahaydeen. Adilada waxaa loola jeedaa maanta qaliiluun, kuwa yar oo ciidanku yar yahay oo hubku yar yahay. Maxaa yeele maalinkaas Beder muslimiintu waxay ahaayeen 313, gaaladuna maa bayna 900 ilaa 1000, 900 ilaa 1000 ay u dhexeeyeen. Muslimiinta laba faras bisay wateen, gaaladana faras iyo hubbay ka sinaayeen. Farda badanay wateen, geel badanay wateen, hubay wada wateen. Marka muslimiintu tira yar oo hub yar a maalinkaas Ilaahay idiin gargaaray. Taas marka maxay tusaydaa? Gargaarka iyo nasrigu xagga Rabbiyuu ka yimaadaa, Ilaahay daacadiisana lagu helaa. Laakiin cadadka faraha badan iyo cuddada iyo sahayda iyo hubka badan laguma helo gargaarka Ilaahay. Gargaarka alle waxa lagu helaa waxa weeyaan waa Ilaahay oo kuu gargaara, waana sababna waxa u ah daacada Ilaahay. Marka waxaa la leeyahay maalinkan Uxud jabka iyo dhibka idin gaaray waxaad soo xasuusataan maalintii Bederood ka yaraydeen alla idin gargaaray. Marka maalinkaas waxaad gargaarka Ilahay idinku siiyey waa daacada Ilaahay. Maalinkan dambena waxaad ku jabteen waa nabigaad khilaafteen sala allahu calayh wasalam, nabigaad khilaafteen sala allahu calayh wasalam. Fattaqullah, Ilaahay ka baqa. Soo xasuusa maalinkaas Beder allihii idin gargaaray idinkoo inta ka yar oo ka tabar yar, Allahaas waa xayi baaqi ah, gargaarkiisana waxaa lagu mutaa daacadiisa. Fattaqullaha, Allah ka baqa haddaad gargaarkiisa rabtaan, lacallakum tashkuruuna, likay tashkuruu, si aad Allaah u shukridaan. Id taquulu, id waqti ayaa Allaah Bader idinkugu gargaaray, taquulu Nabi Muxamedow aad dhahayday lilmu'miniina mu'miniinta aad dhahayday, alan yakfiyakum miyuusan idinku filnayn an yumidakum inuu idinku siyaadiyo oo idinku kordhiyo rabbukum Rabbigiin bialaaati aalaafin 3000, saddexda kunoo min almalaa'ikati malaa'igta ka mid ah, malaa'igta saddexdaas kunoo munzaliina la soo dejina. Balaa, waa idinku filan yahay arrinkaasu, in tasbiruu haddaad sabartaan calaa liqaa'i alcaduwi cadowga la kulankiisa haddaad ku sabartaan, wa tattaquu Allah aad ka baqdaan oo mukhaalafada iyo nabi khilaafidda aad iska ilaalidaan, wa ya'tuukum gaaladuna idin yimaadaan min fawrihim min waqtihim waqtigoodaana idin yimaadaan. Haadaa oo kan ah yumdidkum wuxuu idinku kordhinaa oo idinku soo siyaadinaa rabbukum Rabbigiin bikhamsati aalaafin 5000, shanta kunoo min almalaa'ikati malaa'igta ka mida, musawimiina xaale ay yihiin malaa'igtaas kuwa calaamadaynaya naftooda. Wamaa jacalahu llah Ilaahay kama dhigin gurmadkaas ilaa bushraa bishaara buu ka dhigay, bushaaradaasoo lakum idinka idiin sugnaatay Iyo walitadma'ina inay xasisho quluubukum qalbiyaalkiinnu bihi bilimdaad, gurmadkaas ay ku xasisho. Wama nasru gargaarku ma ahaanin ilaa min cindi illaah, Ilaahay agtiisoo kaliyuhu gargaarku ka ahaadaa, Allah alcasiizi qaalibka, Allah alxakiimi xikmadda badan. Muxuu Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala idinkugu gargaaray? Liyaqdaca, Ilaahay inuu gooyo darteedu idinkugu gargaaray, darafan qayb Ilaahay inuu gooyo, qaybtaasoo min aladiina kuwii ka mida kafaruu gaaloobay, oo yakbitahum, ama Ilaahay inuu dulleeyo oo fayanqalibuu ay gadoomaa khaa'ibiina xaala yihiin kuwa hungoobay oo waxay doonayeen aan helin. Laysa laka nabiga suubanow kuuma sugnaan min alamri maamulka xaala uu ka mid yahay shay-un, hal shay kuma lihid maamulka nabiga suubano. Ilaahay baa amarka iyo maamulka iskale. Fasbir sabar oo yatuuba calayhim, ilaa an yatuuba calayhim, intii gaaladaas Ilaahay ka toobad aqbalayo oo yucadibahum, ama uu ka cadaabayo, fa innahum gaaladu daalimuuna, waa kuwa daalimiin ah. Walilaah, Allah keligiisuu sugnaaday maa shay fi samaawaati ciraryaalka ku sugan, wamaa shay fil ardi dhulka ku sugan. Yakfiru Ilaah waa u dhaafaa liman yashaau qofkuu doono, wayucadibu Ilaahay waa cadaabaa man yashaau qofkuu doono. Wallaahu Allah gafuuru waa la dembi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. Id taquulu, iddan halkaa lagu tacallujinaa ilaa laba qaswaa laga soo hadlo oo is soo dhex galeen. Awal bilowgii waxaan idhi waid qadowta waa dagaalkii Uxud, dagaalkii Uxudaa laga hadlaya. Walaqad nasarakum lahu bibadrin waa soo dhex gashay, ayadoo lagu tusalayna muslimiinta laleeyahy maanta jabkaad jabteen, ogaada mukhaalafada aad sharciga khilaafteen inuu ka yimid, ee waxaad ogaataan Beder Alla waa ki idin gargaar idinkoo yar oo inta ka yar. Marka iddan laba qowlay mufasiriintu ka leeyihin. Qaar waxay leeyihin waxay la socotaa walaqad nasarakum Allah, marka nasaradaasaa lagu tacallujinaya weli Bedera laga hadla. Waxaana daliil u ah malaa'igtu markay soo degtay dagaalantay ee gaalada madaxa ka shaftay waxay ahayd Beder. Culimmada gabalna waxay leeyihin maya, waxa weeyaan waxaa laga hadlayaa Uxud, malaa'igtana waa la ballan qaaday soomana degin, sababtoo malaa'igtu waxay ku shardisneed sabar iyo taqwo, sabarna laga helina waa la caraa, saasaa lagu waayey maalinkaas. Labada qowl weeye. Qowlka hore, id waxaa lagu tacallujinaa nasarada, walaqad nasarakum Allah, id waqtiguu idiin gargaaray Allah, taquulu nebi Maxamedow aad ku dhahayday Beder lilmu'miniina mu'miniinta aad ku dhahayday, alan yakfiyakum miyuusan idinku filnayn an yumidakum inuu idinku kordhiyo idinku siyaadiyo rabbukum rabbigiin bialaaati aalaafin 3000, saddexda kunoo min almalaa'ikati malaa'igta ka mida, saddexdaas kunoo munzaliina la soo dejinayo samada laga keenayo, miyaysan idinku filnayn aan nabigu kulaha. Laakiin ishkaal waxaa imaana haddaad tidhaahdo Beder weeye, hadde Beder 1000 uu ahaa wixii la soo dejiyey soo maaha markii koobaad. Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumidukum bialfin min almalaa'ikati murdafiin. Waxaa Nabi Maxamed ummadaada u sheegtaa markaad gargaarka Rabbi ka dalbaydeen oo Rabbi idinku ajiibuu yidhi 1000 aan idinkugu soo gurmaa malaa'ig. Maxaa looga jawaabaa aayaddan haddaad tidhahda Bedeli ka hadle? Waxaa looga jawaabaa waxaa la leeyahay murdafiina waa 1000 ayagana lasoo fangalayo kuwa kale laga soo dabadira, taas lafteedaaba laga fahmi. Kuna marka hore yimid kadibaa labada kale lasoo dejinaya, maxaa yeele murdafiinadaaba laga fahmaa. Murdafiina waa kuwa la fangalo wey, kunka kaliya maahane marka kunka la soo dejiyo kuwo kale gurmad kala soo daba socda. Aayaddaas laftirkeedaaba tusaydaba, aayaddaas laftirkeeda oo qirada murdafiina marka la aqriyo taasaaba tusaydaba, taasaaba tusayda. Marka saasaa lagu jawaaba. Ilaa wuxuu uhi balaa alan yakfiyakum, lamtaas nafyiga ayaa waxa weeyaan balaadan idraabkan ayaa laga qaadana. Yakfiikum daalika weye, balaa ee yakfiikum daalika, waa idinku filan yahay arrinkaas, inuusan idinku filnayn iska daa, waa idinku filan yahay. Laakiin waa goorma? In tasbiruu haddaad sabartaan calaa liqaa'i alcaduwi, cadowga la kulmidiisa iyo la dagaalamidiisa haddaad ku sabartaan, wa tattaquu aad iska ilaalidaan mukhaalafada sharciga aad khilaafaydaan haddaad iska ilaalidaan, wayaatuukum gaaladuna idin yimaadaan min fawrihim min waqtihim, waqtigoodaan idin yimaadaan, haadaa oo kan ah yumdidkum wuxuu idinkugu soo gurmanaa. Madadku waa gurmadka, Yumdidkum wuxuu idinkugu soo gurmanaa rabbukum rabbigiin bikhamsati aalaaf, 5000 idinkugu soo gurmanaa. Iska daa 3000, shanaa laga soo dhiga haddaad sabar iyo taqwa laydinka helo. Idan marka waxa weeyaan waxa guusha iyo gargaarka lagu helaa waa sabarka daacada lagu sabro iyo taqwada, sidaas oo xumaanta la iska ilaaliyo, sidaas weeyaan. Marka shan a ilaahay idinkugu soo gurmanaa, shantaas kuna minal malaa'ikati malaa'igta ka mid ah, musawimiina xaale ay yihiin malaa'igtaasu kuwa calaamadaynaya anfusahum, naftooday calaamadaynaya. Ilaa dagaal haddii la gelaa waxaa lagama maarmaana shicaar. Shicaar macnaheedu waa afgarasho. Waa in la helaa calaamad ciidanka dagaalama ayagu isku yaqaaniin, sidaysan iyagu isku lahayn. Ciidankan dagaalamaa ayagu waa inay calaamad shicaar leeyihiin. Oo xataa ciidan ila waxaa dhacda mararka gobol waxaa dagaalka laysla gelina ciidan aan isku meelba ka imaan oo is oqoon, labadan isku meel aan ka imaano isla socotoo la raba dagaalka inay wada galaan, ayagu marka waa inay isgartaan. Ayagu say isku garan karaan waa inay shicaar iyo afgarasho leeyihiin. Oo la yidhahda ma quraca, oo yidhahda haa waa qurac, oo aduu kumaadeen waa qansax, khalaas, waa inay isfahmaan. Calaamad waa in loo sameeyo, ayagu ay isku fahmaan waa in loo sameeyo. Marka malaa'igtu calaamaday samaysteen. Calaamaddu waxay ahayd Ilaahay yaqaan, qur-aanku ma sheegin. Qaar waxay suuf cadcaday lahaayeen, qaar waxay cimaamado madoobay siteen, qaarba waxbay ku sheegeen, fardahay calaamad ku xidheen. Marka calaamaday un lahaayeen, intaasaa qur-aanka ku cad. Calaamaddu waxay rabtaa ahaato, maxalushaahidku inay calaamad lahaayeen wey. Calaamadaasna waxaa laga faa'iidayaa mu'miniintuna markay gaaladii la dagaalamayn inay isyaqaanin ayagu, oysan iyagu islayn. Ilaa malaa'igtu waa macsuumiin, ayagu isma laayeen, laakiin annagaa wax nala baraa soo maa. Markay calaamadda naftooda u yeelayeen, annagaa waxaan leeyahay war ciidankiinan gaalo markaad la dagaalamaydaan idinku waa inaad istaqaanaan oo calaamad iyo shicaar iyo afgarasho waa inaad leedihiin, waa inaad leedihiin. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala marka wuxuu addoommadiisa ku xidhayaa rabbulcaalamiin, wuxuuna ka goynayaa in gargaar iyo guul laga sugo cid aan allahayn. Makhluuq in guul laga sugo, malaa'igba ha ahaato hadday rabto makhluuqaas. Malaa'igtu gargaar ma keeni karto, nabiyaalku gargaar ma keeni karaan, awliyadu gargaar ma keeni karto. Gargaarku gacanta alluu ku jiraa. Bal fiiriya aayaadkan cajaa'ibtooda. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wamaa jacalahu, haruuda waxay u laabayda imdaadka gurmadka. Wamaa jacalahu Allah, gurmadkaas ilaahay kama dhigin ilaa bushraa, bishaaro maahane, bishaaradaasoo lakum idinka idiin sugnaatay, iyo walitadma'ina inay ku xasisho quluubukum qalbiyaalkiinna bihi bilimdaadi gurmadka. Malaa'igtan oo la soo dejinayo ilaah wuxuu leeyahay wax kale looguma talagelin, waxaa loogu talagalay idinka in laydinkugu bushaareeyo oo qalbigiinnu ku kalsoonaado. Maxaa yeele waxaa la ogsoon yahay ciidan wuxuu ugu qalbi degan yahay markuu gurmad arko. Ciidan dagaalamaa waxa ugu qalbi degan marka isagoo dagaalkii ku socda la yidhahdo gurmadaa yimid oo dhinacan ka galay, oo gurmad kalena waa kaloo waa galay. Waa markay ugu niyad fiican yihiin. Waxayna ugu niyad xun yihiin ciidan dagaalamaa markii askarigii dagaalamaya garabkiisa ku jir uu cararo oo la yidhahdo kan waa cararay, kanuna uu cararo. Waa markuu ugu niyad xun yahay. Soo ma jeedid? Marka waxaa gurmadkan laydinkugu keenay qalbigiinna lagu dhisayaa ilaahay. Amaa gargaar miyaa? Maya, malaa'igu gargaar idin keeni mayda. Dhegayso, ilah wuxuu yidhi subxaana wamaa nasru, gargaarku ma ahaanin ilaa min cindi illaahi, ilaahay agtiisa ma ahane, allaha alcasiizi haalibkaa, allaha alxakiim xikmadda badan, allaha haalibkaa ee xikmadda badan, allahaas keligiisa gargaar keeni kara. Ee malaa'igta laydinkuguma soo dirin inay iyagu gargaar keeni karaan. Waa malaa'igta fiiri. Nabigeena suuban sala allahu calay waslam wuxuu yidhi malakul jibriilaan arkay yidhi sidii ilaahay u abuuray 600 oo garab uu leeyahy, 600 oo garab uu leeyahy malakul jibriil. Hal garab oo ka mida qorraxdu meeshay ka soo dhacday meesha u dhacday ku aadi kara, waa hal garab. Malagga intaas leegu gargaar kuuma keeni karu ilahay ku leeyahy. Waa makhluuq, maxaa yeelay gargaarka yaa iskale? Allah. Qof kasta waa in tawxiidkiisu iyo caqiidadiisu nuucaas ay noqdaan. Soo uma jeedin? Haddaba haddaad saas ogaato, waxaad ogaanaydaa ilaah qayrkiis gargaar laga dalbay dalaal inuu yahay. Waxaad ogaanaydaa caqiidada faasidka ee kufriga iyo shirkiga ah. Waxaa la yidhi gabaraa waxaa guursaday. Soomaalidu waxyaalaha cajaa'ibka qof ay leeyihiin waa weli oo ay karaamaynayeen, haddana gabar uma oggola hadduusan markaas qabaa'ilkay sii jireen ahayn. Waxyaalaha cajaa'ibtahay ka mid. Gabaraa waxaa ka guursaday qolo Soomaalida ka mid ah nin oo awliyadii haddee loo yiqiinoo la tuugi jiray ka mid oo raggii waaweynaa.
Markaasay inta Sheekh Cali Maayo u tageen ay yidhahdeen Sheekh Cali Mayow, ninkaan hadda sidiisa weli waa yahay, laakiin gabdhaha iskama guursano qoladiisa. Marka waxaan rabnaa inaad nagala hadasho, waan hadda weliyo waa ka xishoonaynaahe inuu gabadha noo furo. Martiqaad weyn sameen, martiqaad weynay sameeyeen. Sheekh Cali Maayo waa yimid, gogoshiiu soo galay. Wadaadkii kaleo weliga loo yiqiina waa yimid, asna biyooliyuu ka yimid. Gogashii marka laisugu soo galay oo la cunteeyo wixii la cunay, aa la yidhahaye Sheekh Cali Mayo, hadde waa meesha waa naga gogosha dhigana, waana kuu sheegnay dantaan leenahay. Markaasuu yidhi haye Shiikh Dheere, qoladan xoogaa waxay leeyihiin gabdhaha ma kala guursano. Markaasuu yidhi markaasuu yidhi Sheekh Cali Maayo bis bis bis. Abbaar markii la fadhiyey aqoladii gogosha dhasho xoolaha gowracdaa waxay yidhahdeen haye hadda culumada Ilaahay waa fadhinaa, gogoshana waxaan u dhiganaa arrinta in maanta go'aan laga gaaro la xalliyo. Markaasuu yidhi hayehda shiiqa waana sugaayaan qabiiladii. Markaasuu yidhi bis bis bis. Saddex goor markay hii iyo bis maraydo uu Sheekh Cali Maayo iska dhaqaajiyo fardiisa fuulo. Rabbuna Allahu duljalaal inta ku dhuftay, kii kalena halkaasu ka baxa. Isagoo Allah Allah ilaahu khalqiya Allah, halkaas isna aad. Qabiilkii waa yaabeen, odayaal inta aruuriyeenay ka daba diray yara bal marka aada waa yaabe hii iyo jac iyo warkii dhammaan ku dhammaaday. Laba ninoo waaweyn oo culummaana gogolaan u dhignay sidaanu nama qabatee. Caalim ayaa loogu tegay yidhaahdeen marka. Markaasaa leeyahay haye Sheekh Cali, de maalin dhoweed gogolaan dhignay, xoolaan gowracnay, ujeeddadu waxay ahayd arrintan in nalaka xalliyo. Arrintii haddii annagu hadalaan naqaanba waa weyne hii iyo bes ay ku dhammaatay hay ah. Markaasuu yidhi Sheekh Cali Mahay waxay yidhahdeen ma taqaanaan hii markuu lahaa wuxuu dhahayay ma taqaanaan, idin kale gabaraan ka hadlaynaa, maya ma naqaanaan. Wuxuu lahaa yidhi maanay gabar igu haystaan adduunka dhammaan bagaddaa uu dhahaa yidhi. Anna markaasaan lahay way hagadin aan lahayu, idinkuna gabar gabaraad ka hadlaydaan uu gabar gabaraad ka hadlaydaan ma garatay. Hii markuu leeyahay maanaa gabar laygu qabsaday adduunka dhammaanba gabsiina u dhahayu, idinkuna waxaad leedahay gabaraad ka hadlaydaan, marka nala rogninaya naga aamuso. Ayagoo shacab iska masaakiin oo haddee moogta loo la disho la bahdilay wey iska soo laabto, waxaan bal adduun haddii la rogaayo waa iska laabayna. Fiiri isagoo duwal ku aada hadduu rogo. Mideeda kaleeto bilaahi calaykum adduun qof rogi kara ma ku noolaa lahayn? Imisuu maalintii xanaaqa qofka banu aadamka, adduun qof banu aadam rogi karo maalinba ugu noolaa laha. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi. Marka war waxaasu diin ma ah, war waa shirki, war waa awooddii rabbulcaalamiin oo makhluuq lagu wareejiyey buui. Subxaan Allah. Malaa'igtiya marka rabbi leeyahay gargaar ma keeni karaan, ogaada. Malaa'igtu gargaar ma keeni karaan, qole ma rogi karaan aan Allah u soo dirin. Waxa maamulku gacanta ugu jira yaa waaye Allah rabbulcaalamiin. Ilaah wuxuu uri subxaana liyaqdaca, liyaqdacda waxaa lagu tacallujinayaa waxa weeyaan nasaradii. Liyaqdaca ilaahay inuu gooyo darteedu inuu kugu gargaaray darafan qayb inuu gooyo darafkoo min aladiina kuwii ka mida kafaruu gaaloobay. Waxaa ilaahay Beder idinkugu gargaaray inuu qolada gaalowday bal dhinac ka jabiyo. 70 madaxdoodii yaha la dilay, bal daraf inuu jabiyo. Ow yakbitahum ama ilaahay inuu dulleeyo oo uu dulli saaro oo fa yanqalibuu ay gadoomaan khaa'ibiina xaalay yihiin kuwa hungoobay oo dantay lahaayeen aan gaarin. Inay laabtaan iyagoo dulloobay oo dantay u socdeenoo ah maanta aan Maxamed meel saarno, carab ha ku sheekaysato taariikhdeenna inaan annaga raadkayaga la mari karin, waxay doonayeen iyagoo waayey inay gadoomaan. Laysa laka min alamri shayun, ayadu Uxuday ka hadlayda. Laysa laka min alamri shayun ka bilaabataad Uxudan ku laabannay oo toos loo galay markaa. Waxayna ahayd nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam markii laga jabshay dhoolka wejigiisa, markii dhiiggii ku soo qulqulay, aa nabigu yidhi kayfa yuflixu qowmun facaluu haada binabiyihim, say ku liibaanayaan qoom nabigoodii saas u galay oo dhiig ka daadiyey asagoo janno ugu yeeraya oo le war ilaahay rumeeye. Markaasa aayaddana la soo dejiyay laysa laka min alamri shay, talada waxba kuma lihid nebi Maxamed, inay liibaanaan iyo inaysan liibaanin gacantaada kuma jirto. Waa nebi Maxamed ogaada sala allah alay wasalam, waa khayrulbashar, dhulka korkiisa wax ku istaaga kii u khayr badnaa.
Nabiyaalka alloo dhan kii u fadli badnaa wey. Cabdullahi ibni Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu wuxuu yidhi nabi Muxamedaan maqlay sala allahu calayh wasalam asagoo leh allaahumma alcan fulaan, allaahumma alcan Alxaaris ibnu Hishaam, ilaahu nacalad ku rid oo naxariista ka foge ninka la yidhaahdo Alxaaris ibnu Hishaam, raggii nabiga la dagaalamay wey. Allaahumma alcan Suhayl ibnu Camri, ilaahu nacalad ku rid Suhayl ibnu Camr. Nabi Maxamed oo dhahayaan maqlaa yidhi sala allahu alay wasalam. Nabigoo leh allaahumma alcan Safwaan ibnu Umaya, ilaahow nacalad ku rid Safwaan ibnu Umaya. Waa raggii nabiga dhiigga ka daadiyey. Soo ma jeedi? Markuu saas yidhi fa nasalat haadihi alaaya, aayaddaana soo degtay, laysa laka min alamri shayun ow yatuuba calayhim ow yucadibhum fa innahum daalimuun. Nebi Maxamedow talada waxba kuma lihid, koonkan maamulkiisa waxba kuma lihid. Hadduu doono kuwaas dhiigga kaa daadiya ilahay muslimiin ka dhigaho islaamaya, hadduu doonana waa daalimiina, ilahay waa cadaaba. Taladu rabbi kaliya u taala. Fiiri, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar fatiiba calayhim kulluhum, dhammaan kuwuu nabigu naclada waa laga toobad aqbalay, waa islaameen, dhammaan waa islaameen. Imaam Axmed aa musnadkiisa ku wariya xadiis saxiixa, Axmed Maxamed Shaakir uu saxiix yeelay. Bilaahi calaykum u fiirsada, waa nebi Maxamed sala allahu alay slam, waa nabigii alle, waa khayru khalqillaah, waa dhaawaceen, dhiiggiisay daadiyeen. Markaasuu haddana uusan awoodin qofkan inuu ama dilo ama uu dulloobo ama uu naar galo, ma awoodo asagu. Ilaahay bay gacanta ugu jirtaa. Intaas ka gadaal qofka ka dambeeya nebi Maxamed ee yidhaahda aniga maamulka wax ku leh, qofkan anugu fiiriyo waa u dhammaato waa halaagsana, qofkan anugu waxa weeyaan qaarka ka dhabaxa waa guulaysana, kadaab dajaal inuu yahay miyaa shaki kaaga jira? Yaa Ilaahay qof rumaysan waa inuusan ku shakin. Maxaa yeelay nebi Muxamed sala allahu alay wasalam haddii alla yidhi talada waxba kuma lihid, qof ka dambeeyo makhluuqa miyaa talada wax ku leh oo koonkan wax ka maamula? Wallaahi qofka rumeeya qof makhluuqa koonkan wax ka maamula inuusan muslim ahayna waa gaal, ilaahayna uusan rumaysnayn, qur-aankana uusan rumaysnayn. War ma koonkan cidaan Allah wax kama maamusho ee waa gaalo kafaraa dad kale koonkan dadaan wax ka maamula. Subxaan allah. Ilaa wuxuu yidhi subxaana laysa laka kuuma sugnaanin nabiga suubanow min alamri maamulka xaggiisa shay-un shayn, maamulka waxba kuma lihid, taladu rabbi keliyahay gacanta ugu jirtaa. Ow yatuuba, owdu waa owdi bimacnaa ilaaba aheed, fasbir sabar soo qadaro, ow yatuuba calayhim ilaa an yatuuba calayhim, inta ilahay ka toobad aqbala iska sabar, ilahay hadduu doonaa ka toobad aqbala kuwaas kula dagaalama. Ow yucadibahum, ama ilahay uu ka cadaaba, hadduu doonana ka toobad aqbali maha, gaalnimadu inta ku dilu cadaaba. Hadduu ka toobad aqbalo waa fadli ilaahay, asaga ixsaan iyo fadli u galay. Hadduu gaalnimada inta ku dilo ku cadaabana waa cadaalad, maxaa yeele ayagaa gaalnimadan samaystay oo nabiga ilaahay la dagaalamay. Fa innahum maxaa yeelay iyagu daalimuuna waa daalimiin haddii la cadaabo. Walilaah war Allah keligiisu u sugnaaday maa shay fi samaawaat ciraryaalka ku sugan, alle keligiisa iskale mulkan wa khalqan wa cabiidan wa tasarufan, keligiisaa abuuray, keligiisaa maamula, keligiis ay addoommo u yihiinoo cibaada ku leh. Wamaa shayna alle keligiis u sugnaaday fil ardi dhulka ku sugan, yakfiru waa u dhaafaa liman yashaw qofku asagu doono, ta toobadda waafaji u dhaafaa. Wa yucadibu waa cadaabaa man yashaw qof alle qofkuu doono. Wallaahu allah hafuurun waa la dembi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. Marka maamulkan cid kale koonka kuma leh. Buugaagaa lagu qoray, magaalada lagu faafiyey oo taalla baddan afar nin ayaa meesha ku shubtay, baddan weyn ood u jeedaan aashuun dabada ka daloolay ku soo shubaynay leeyihin biyahaas ku keenay. Nin Soomaaliya ha qoray buuggaas oo sheikh hebel loo yaqaano kutubaha laga akhristay jiray, ma garat, bal minhaajka muqadimadiisa waaba sharxayba ninkaas. Soo ma jeedi? Ma u jeedaan? Markaasaa la leeyahay war waxaan waa maxay? Baddaan ilaaha meesha ku shubaye waa maxay? Baabkaas lama geli karo alagu leeyahay, ha isku gelin baabkan, baab awliye weeye. Marka rabbi in looga cabsado weeye, oon kufriga iyo iimaanka laysku qaldin oon la kala garan weyn, iskuma ekee, ma isku eka iimaanka iyo gaalnimadu. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno laa taakuluu ha cuninina arribaa ribada ha cuninina adcaafan laalaab xaalo ay tahay, laalaabkaasoo mudaacafatan la laalaabay. Wattaqu llaha allah ka baqa lacallakum tuflixuuna likay tuflixuu si aad u liibaantaan.
Wattaquu iska ilaaliya annaara naarta iska ilaaliya, allatii naarta iska ilaaliya uciddad loo diyaariyey lilkaafiriina gaalada. Wa adiicullaaha allah adeeca, warasuula rasuulka adeeca, lacallakum turxamuun, likay turxamuu, si laydinkugu naxariisto. Wasaaricuu degdega ilaa makfiratin, dembi dhaaf intii kaa u degdega, makfiradaasoo min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaatay, wa jannatin jannada u degdega, jannadaasoo carduhaa ballarkeedu asamaawaatu ciraryaalka uu yahay, waalardu dhulka uu yahay, jannadaasoo uciddad loo diyaariyey lilmuttaqiina dadka alla ka baqa. Aladiina muttaqiintiya jannada loo diyaariyey yunfiquuna maalkooda bixiya fi saraa'i xaaladda farxadda leh, wadaraa'i xaaladda dhibaatada leh, waalkaadimiina kuwa qariya ayaa jannada loo diyaariyey alqayda caradooda ee aan carada fulin, waalcaafiina dadka cafiya ayaa janno loo diyaariyey caninnaasi dadka iska cafiya. Wallaahu allah yuxibbu waa jecel yahay almuxsiniina dadka camalkooda wanaajiya. Waaladiina muttaqiintiya jannada loo diyaariyey idaa facaluu markay sameeyaan faaxishatan dembi foolxun oo kabiiraa, ow dalamuu ama ay dulmiyaan anfusahum nafafyaalkooda, dakarullaha ilaahay soo xasuusta oo fastakfaruu dembi dhaaf u weydiista lidunuubihim dembiyaalkooda. Waman yakfiru dunuuba dembiyaalka yaa dhaafa ila allaahu allah un mooye. Walam yusiruu kuwa aan daa'imin calaa maa facaluu waxay sameeyeen walxaal aan daa'imin hum ayagu yaclamuuna ay og yihiin. Ulaa'ika kuwaasu jazaa'uhum, ulaa'ika kuwa tilmaamahaas leh jazaa'uhum abaalmarintoodu maqfiratun waa dembi dhaaf, dembidhaafkaasoo min rabbihim xagga rabbigood ka ahaatay, iyo wa jannaatun jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalo ay ku waari doonaan fiiha jannooyinka dhexdooda. Wa nicma waxaa barwaaqa lahaaday ajrulcaamiliina dadka camal fala ujrada la siinayo ilahay agtiisa u taalla. Ilaahi weyne subxaana wa tacaala addoommadiisa mu'miniinta ah wuxuu ka reebayaa ribada inay cunaan, ribada inay cunaan. Ribada weliba ribalfadli weeye midba halkan looga hadlayaa. Gaaladii horeeto iyo gaalada hadda joogta miday ku dhaqmaan weeye. Gaaladii horeeto waxa weeye in qofaa wax la daymina, xoogaa ayaa la saarana. Marka ay dhammaato muddadu waxaa la leeyahay imaa an taqdiya wa imaa an turbiya, inaad guddo ood iigu shubto iyo inaad wax ii saarto. Muddadaas marka la gaaro hadduu bixin waayo wuxuu leeyahay boqolkiiba intaasaan kuu saaray aniga igu lahaw, igu lahaw. Khalaas, marka dambe sida loo saarayo qofka culays waxaa kora uusan awoodinba inuu bixiyo marka dambe. Waa midda maanta caalamka midda ku faafsan ee bunuugtu ay ku shaqayda, waa middaas bunuugta ribowiga ah ee gaalada ay leeyihiin ama dad muslimuhu ay leeyihiin ee ribada ku shaqeeya, midda ay ku shaqayda wey rubisaarkaas wey. Xoogaa bangigan ku shubo, xoogaa bangigaana dayn kaa qaadana, bangigay kuu taallaa, sanad walba waxbaa kuu koraya. Waa middaas naaru cunaya qofka cuna, naaru cunaya. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno laa taakuluu ha cuninina arriba ribada adcaafan laalaab xaalay tahay, laalaabkaasoo mudaacafatan la laalaabay, maalin kastaba daynkiiya wax sii korayaan, ha cuninina. Wattaqullaaha allah ka baqa lacallakum tuflixuun, likay tuflixuu. Waxaa ribadaas ka mid ah qofkan waxaad ku leedahay shilin Soomaali, Soomaaliyaad ku leedahay, markaasaad waxaa is leedahay lacagtu waa hallaabe, markaasaa la wardaynkiisii marka ma hayo iga sugo, dollar iigu beddel waayahay, waa kuugu beddelay intaasoo dollar ay joogtaa, intaasoo dollar aan kugu leeyahay. Haadihi hiya riba, waa taas dad riba maqasha, taasaa ka mid ah. Wattaqullaah waxaa kaloo ka mid ah kullu qardin jara manfacatan fahuwa riba, dayn kasta oo faa'iide lagu raadayaana waa ribo. Qofaad wax dayme waxbaad saarane. Kullu qardin jara manfacatan fahuwa riba, dayn kasta oo nacfi qofka u keenaya daynta baxshay waa ribo. Marka ribadu nuucyadeedu aad u badan yihin. Kan qaada iyo kan bixiya labaduba waa laba malcuun waa. Kan bixinaa iyo kan qaadana waa laba nacal la qabay labaduba. Soo ma jeedi? Wattaqullaaha allah ka baqa lacallakum tuflixuun, likay tuflixuu si aad u liibaantaan. Wattaquu iska ilaaliya annaara naarta iska ilaaliya, allatii naarta iska ilaaliya uciddad loo diyaariyey lilkaafiriina gaalada. Naarta iska ilaaliya, macnaha waxa naarta lagu gelayo iska ilaaliya, min alkufri waalmacaasi, waa kufri iyo macaasi waxa naar lagu galaa ee iska ilaaliya. Naarta sida caqiidada ahlusunna waljamaaca ay tahay hadda kadib la abuuri maa, haddayba abuuranta. Uciddad lilkaafiriina waaba la diyaariyey, naarta waa wax diyaarsan haddeer.
Wa adiicu llaha, Allah adeeca, wa rasuula, rasuulka adeeca. Allah iyo rasuul maqla, waxaynin amrayaan sameeya, waxaynin ka reebayaan ka hara, waxaynin sheegayaan ka rumaysta, lacallakum turxamuuna, si laydinkugu naxariisto. Raxmadda alle waxay ku xidhan tahay daacada alla iyo rasuul. Wasaaricuu degdege ilaa makfiratin, dembidhaaf u degdege, dembidhaafkaasoo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaaday, wa jannatin, janno u degdege, jannadaasoo carduhaa ballarkeedu asamaawaatu ciraryaalka uu yahay iyo walardu dhulka, jannadaasoo uciddad loo diyaariyey lilmuttaqiina, dadka alla ka baqa. Jannada waxay leeg tahay toddobada samo iyo toddobada dhul oo laysgarab dhigay uu ballarkeedu leegyahay. Dhirirkeeda xaad u malayna marka, ilaa ballarka iyo dhirirka, dhirirka weyn mar walba. Ninaa nabiga ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, waa adiga sheegaya inaad dadka ugu yeeraydo janno toddobada samo iyo toddobada dhul ballarkeedu la eg yahay, fa ayna naar, halkee naartiina taalla had dhulkii dhanba janna qabsatay? Haa, naaruna halkay jirtaa? Markaasuu nabigu ku yidhi subxaana allah, fa ayna alleylu idaa ja'a nahaar. Ilaahay baa nuqsaan ka hufan. Maalinku markuu yimaado aawo habeenkan ku jira, ku jira. Hadda maalina joogo soo maahan, habeenkii meel ku sheeg. Maxaa loola jeedaa meel ku sheeg? Xaafid Ibnu Kasiir laba macnaa loola jeedaa wili mid ka mid a. Koo, hadda habeenkii annaga marka maalin yimaado, habeenkii dad inuu hadda jooga mogta, dad inay habeen joogaan hadda mogta, oy dhici karto hadda saacaddan dad haddaan wacno inay yidhahdaan waa noo socda dhexe, soo ma ogid? Waxa weeye inu marka macnaheedu shayga adugu haddaadan arkayn ma jiro macnaheedu maaha. Shaygaan anigu u jeedinu ma jiro maaha macnuhu. Hadda saacaddan dada habeenkii haysta, ma garatay? Marka waxa weeyaan aawey waa qalad, anigu uma jeeday aawey, haddaadan u jeedin waa jira. Marka macnaheedu waxa weeyaan wixii aadan adigu u jeedin inaad iska inkirta maaha. Koo waa macno labaad. Macnaheeda kale waxa weeyuu yidhi maalinku markuu yimaado dhulkan dhankiisii saruu haystaa soo maaha maalinkii, habeenkiina hoosuu ka jira soo maaha. Wa kadaalika jannadii naartuna waa nuucaas. Jannadu waxay ku taallaa toddobada sama ka kor, carshiga hoostiisay ku taallaa. Naartuna waa asfala saafiliin, dhulka waa ka hooseyda toddobada dhulka, mayagaa isku waddanba ku yaallaba, maxaa iskugu jira? Marka saasuuna uga jawaabay xaafidku. Ilaah wuxuu yidhi subxaana aladiina muttaqiintiiya jannada loo diyaari. Bal fiiriya ilaahay raxmaddiisa. Jannada la dhihi maayo Cali iyo Ciisa iskale, ee waxaa la leeyahay dadkii tilmaantaas laga helaa iskale. Marka qofkii danaynayo dhegayso ee tilmaantan bal inaad leedahay naftaada ka fiiri. Ilah wuxuu yidhi subxaana aladiina muttaqiintiya jannada loo diyaariyey yunfiquuna bixiya maalkooda fi saraa'i xaaladda farxadda leh iyo wadaraa'i xaaladda dhibaatada leh. Dadka jannada loo diyaariyey waa dadka hantidooda bixiya xaaladda culayska ee abaarta iyo gaajadu jirto iyo xaaladda barwaaqada labadaba, mar walba maalkooda wax ka bixiya. Waa koow tilmaanta koobaad. Ta labaad, waalkaadimiina dadka qariya weeye muttaqiinta jannada loo diyaariyey alqayda carada. Markay caroodaan dadka caradooda isku celiya ee aan caradooda ku shaqayn. Ilaa dadka gabal markay caroodaan afkay sii daystaan, gacantay sii daystaan, waa dagaalamaa, waa caytamaa. Qofna markuu caroodo waa isxiraa, acuudu billahi min ashaytaan rajiim uu leeyahay, shib wuxuu is leeyahay kelmad ilaahay necbiyey kaa soo bixi. Qofkii u caraysna caradii kula dhaqmi ma, kula dhaqmi ma. Marka dadka markay caroodaan caradooda qariyo waa kuwaas kuwa ilaahay jannada u diyaariya. Waalcaafiina dadka cafiya caninaasi dadka ilaahay jannada wuxuu u diyaariyey dadka ku xadgudba, dadka iska cafiya, dadka ku xadgudba, dadka ayagoo ka aarsa kara iska cafiya, kuwaas way kuwa ilahay jannada u diyaariyey. Wallaahu allah yuxibbu waa jecel yahay almuxsiniina dadka wanaagga sameeya ee addoommada u samafala, ilaahay cibaadadiisana wanaajiya. Waaladiina muttaqiintiya jannada loo diyaariyey idaa facaluu markay sameeyaan faaxishatan xaalad foolxun. Ma ahan muttaqiinta jannada iskale dadaan gefinon dembiba ka dhicin maaha. Ilahay raxmadiisa fiiri, dembi waa ka dhacaa, laakiin markuu ka dhaco waxay og yihiin inay leeyihiin rabbi dembigaas u ciqaabi kara haddaysan ka tegin. Waxay og yihiin inay leeyihiin rabbi dembi dhaafa, ilaahayay u laabanayaan oo u calacalayaan oo u toobad keenayaan, markaas u dhaafa. Waa dadka marka qalad ka dhaco ilahay u soo laabto ee aan dembigii ku sugnaa. Ilah wuxuu yidhi subxaana waaladiina kuwiya jannada loo diyaariyey idaa facaluu markay sameeyaan faaxishatan xaalad foolxun, waa dembiga kabiirada weyn, kufriga, shirkiga, zinada, ow dalamuu ama ay dulmiyaan anfusahum nafyaalkooda, waa saqiirada, dembigan kabiirada gaarsiisnay. Ow dalamuu ama ay dulmiyaan anfusahum nafyaalkooda, dakarullah ilaahay soo xasuusta, ilaaha ku soo dhaca marka dembi ka dhaco.
Markaas yidhahdeen dembigan rabbi berri hadduu kaa ciqaabiya kaa dhici kara, cid kaa dhici karta miyay jirtaa? Qaadaas ka toobadkeen. Markaasay toobadda u cararaan markay ogaadaan inay leeyihiin rabbi dembiga u qaban kara, hadday toobad keenana toobadda ka aqbala. Rabbi saasa inay leeyihiin markay ogaadaan waa dadka cararo ilaahay u laabta. Dakarullah, rabbi waa dadka soo xasuusta markii dembi ka dhaco oo fastakfaruu dembi dhaaf u dalbada lidunuubihim dembiyaalkooda. Waman qofkeebaa yakfiru dhaafa addunuuba dembiyaalka ila Allah, Allah keligiis ayaa dhaafa, cid kaloo dhaafi kartaa ma jirto. Walam yusiruu waa kuwa aan daa'imin calaa maa facaluu waxay sameeyeen, dunuubtii ay sameeyeen dadka aan daa'imin ee ka toobad keena dadkaasaa jannada iska leh. Walxaalna aan daa'imin hum ayagu yaclamuun ay og yihiin inuu dembi yahay, ayagoo og waxaan inuu dembi yahay inta sameeyeen kuma sii dheganaadaan. Ilaah wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas la soo tilmaamay ee tilmaamahaas la soo sheegay iskale, jazaahum abaalmarintoodu maqfiratun waa dembi dhaaf, dembi dhaafkoo min rabbihim xagga rabbigood ka ahaaday, iyo wa jannaatun jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalo ay ku waari doonaan fiiha jannooyinka dhexdooda. Wa nicma waxaa barwaaqo lahaaday ajrulcaamiliina dad soo shaqaysta mushaarka la siiyo, ujrada la siiyo, waa muttaqiinta ujrada ilaahay siinayo jannadii. Idan jannadiina waa diyaar, hadda kadib la abuuri maa, haddayba abuuranta. Uciddat lilmuttaqiina, jannadu waa abuuranta, waa diyaar, hadda ka horaa la abuuray, meelay ku diyaarsanta. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi qad khalad waxaa tagtay min qablikum idinka hortiin sunanun waddooyin, fasiiruu socda fil ardi dhulka dhexdiisa ku socda, faanduruu fiiriya kayfa sideeday kaana ahaatay caaqibatu lmukadibiina dadkii xaqa beeniyey ciribtooda. Haadaa qur'aankaanu bayaanun caddayn weeye linnaasi dadka wax loo caddeeyo, wa hudan hanuuni weeye, wa mawcidatun waano iyo caqli celis weeye lilmuttaqiina dadka alla ka baqa la waaniyo. Walaa tahinuu mu'miniinta waa daciifinina oo dagaalka gaalada ha ka daciifinina, walaa taxsanuu ha murugoomina oo dhibkii idin gaaray ha ka murginina, walxaal ha murugoomina antum idinka alaclowna kuwii sarrayn badan aad tihiin, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa ilaahay rumaysan. In yamsaskum hadduu idin taabtay maalintii Uxud qarxun dhaawac, haddii dhaawac idin soo gaaray, faqad masal qowma qoomka idinka soo horjeedaba waxaa taabtay qarxun dhaawac, dhaawacaasoo miluhu kan idin taabtay oo kala. Wa tilka taas alayaamu maalmaha nudaawiluhaa waa wareejinaynaa baynannaasi dadka dhexdoodaan ku wareejinaynaa. Maxaa loo wareejinaa? Liyataciduu dadku inay waansamaan, waliyaclama allah allah inuu ogaado aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, wayatakida ilaah inuu ka dhigto minkum bacdakum gobol idinka mida shuhadaa'a kuwa diinta le loo dilay inuu ka dhigto. Wallaahu allah laa yuxibu ma jecla addaalimiina kuwa daalimiinta. Waliyumaxis allah ilaahay inuu dahiru doonaa aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey, wayamxaqa uuna tirtiro alkaafiriina gaalada. Am xasibtum oo ma waxaad u malaynaydeen mu'miniin an tadkhuluu inaad iska gelaydaan aljannata jannada, walxaalna aad gelaydaan lamaa yaclam illaahu allah uusan ogaanin aladiina kuwii jaahaduu jihaaday minkum idinka xaala idinka mid yihiin, wayaclama oo uusan ogaanin asaabiriina kuwa sabraa. Walaqad kuntum wallaahi qad kuntum waxaad ahaateen tamanowna kuwa jeclaada almowta dhimashada min qabli an talqowhu intaadnaan mowdka la kulmin. Faqad ra'aytumuuhu mowdkii waad aragteen maalintii Uxud, walxaal antum idinka tanduruuna aad indhaha ku firaydaan. Qad khalad ilaah subxaana wa tacaala wuxuu la hadlaa addoommadiisa mu'miniinta maalintii Uxud dhibkii soo gaaray oo 70 saxaabi la dilay, tiiyaa laga sabarsiina, tasliya la yidhaha iyo sabarsiin. Ilah wuxuu uhi subxaana qad khalad waxaa tagtay min qablikum idinka hortiin sunanu, waa jamcu sunnatin, waa duruq, waddooyin ilaahay addoommadiisa kula macaamilo. Dadka atbaacdee nabiyaalka raaca qaabaa ilaahay u maamulaaho waa la imtixaanaa, kadibna guusha la siiyaa. Kuwa nabiyaalka beeniyey marna waxa weeyaan waa la imtixaanaa, waa la jebiyaa, marna waa la imtixaanaa oo guul yaraa mar la siiyaa oo lagu fiirinaa, waa ibtilaa la imtixaana. Marka labaduba waa imtixaanan yihiin. Qad khalad waxaa tagtay min qablikum idinka hortiin muslimiino sunanun waddooyin ilaahay addoommada kula macaamilo.
Fasiiruu socda fil ardi dhulka dhexdiisa ku socda, faanduruu fiiriya kayfa sideebay kaana ahaatay caaqibatu lmukadibiina dadkii xaqa beeniyey ciribtooda, dadkii nabiyaalka beeni jiray, qowmu Nuux, reer Caad, reer Samuud, qowmu Shucayb, qowmu Luut, qowmu Ibraahim, qowmu Muusa, say noqotay ciribtoodii? Sow ma baabi'in? Sidoo kale gaaladu waa baaba'ayda, ha sugi weynina ee xaqa ku sugnaada. Haadaa qur-aankaanu bayaanun waa caddayn linnaasi dadka wax loo caddaynaa, wahudan waa hanuunin dariiqu caddaynaa, hanuunin weeye dadka xaqa u sheegaa, wa mawcidatun waa waano oo wuxuu sheegaa zawaajir, aayada canaananaya dadka, naarta uga digaya, cuquubo u ballanqaada dadka alla caasiya. Mawcida qur-aanka ku jirta lilmuttaqiina, laakiin dadka alla ka baqaya la waanina oo ayagaa ku waansama ka faa'iida. Walaa tahinuu ha daciifinina oo ha ka daciifinina waxa weeyaan xanuunka idin gaara iyo dadka laydinka laayay iyo dhaawaca gaalada la dagaalamidooda ha ka daciifinina. Walaa taxsanuu ha murugoonnina, walxaal antum idinka alaclowna kuwii sarrayn badan aad tihiin, in kuntum haddaad tihiin mu'miniin dad alla rumaysan. Haddaadba mu'miniin tihiin idinkaa sarrayn doona, guushu idinka idinku dambayne ee ha argagixinina. Ilaa wuxuu uhi subxaana in yamsaskum hadduu idin taabtay qarxun dhaawac. Qarxiga waxaa loola jeedaa 70kii saxaabiyoo la dilay iyo dhaawacii muslimiinta gaaray, kulli waa wada dhaawac. Haddii dhaawac idin taabtay, jawaabkii inta shardiyada waa maxduuf. Faqad masa jawaab kuma noqon karto, sababtoo jawaabka waxaa la rabaa mustaqbal inuu noqdo. Faqad masal qoomana waaba maanta.
In yamsaskum hadduu idin taabtay qarxun dhaawac, faqad masal qowma qoomka waxaa taabtay qarxun dhaawac ayaa taabtay, dhaawacaasoo mithluhu midkii idinka idin taabtay la mid ah. Qarxigaas la leeyahay gaalada dhaawacaa taabtay labo ayuu ixtimaali karaa: in loola jeedo kii dagaalkii Badar taabtay oo 70 gaalna laga dilay, 70na laga qafaashay. Markaas waxaa la leeyahay haddii maanta idinka Uxud dhaawac idin taabtay muslimiinow, gaalada dhaawac asagoo kale ahaa taabtay dagaalkii Beder. Marka laakiin asagoo kale mithlu see loo leeyahay? Ilaa gaalada 70na waa laga dilay, 70na waa laga qafaashay, muslimiinta 70na laga dilay, hal qof lagama qafaalan. See loo leeyahay waa asagoo kale? Meesha looga shabaha waxay tahay fii mutlaqi nikaayati waalam, macnaha sida idinka maanta ay iniin taabtay xanuunka, ayagana maalinkaasa xanuun adagu taabtay. Marka uun xanuun ahaana layskaga shabahaa, maalinkaas xanuunka weyn wuxuu ku dhacay gaalada, maantana labada xanuun xanuunka weynu wuxuu ku dhacay muslimiinta. Taasaa loola jeeda ee inay isla wada eg yihiin ma ahan. Mushabbaha iyo mushabbahu bihigana shardi ma ahan inay meel walba iska shabbahaan. Oo hadda mithaal marka la yidhaahdo zaydun kal asadi, Zayd ninka la yidhaahdaa libaaxu la mid yahay, geesnimada looga shabbaha oo sida geesi uu libaaxu u yahay aa Zaydna geesi u yahay, intaasa la iskaga shabbaha. Ee Zayd meelo kale kama shabaho libaaxa, afqurunka kama shabaho, waxa weyn bahalnimada iyo inuu xoolaha cuno kama shabaho oo ciiriinka. Meesha looga shabaha waxay too kaliya waxa weeyaan siduu geesi u yahay libaaxa aa Zayd geesi u yahay. Tanuna waa sidoo kale, waxa weyan dhaawacaa taabtay gaalada kiina lamida, macnaha sidaad u xanuunsateen ayay iyaguna waagaas u xanuunsadeen, intaasaa la iskaga shabaha. Waxaa kaloo suurtagal ah qarxigan oo gaalada taabtay in loola jeedo maalinkii Uxud laftirkiisa, awalkii dagaalka bilowgiisa, gaalada dhaawaca taabtay maahane nabar weyn baa gaaray, 20 meyd ka badan ayay goobta kaga kaceen, waana carareen markii hore. Kadib markay muslimiintii dhabarjebinta loogu talagalay ka soo baxeen aagga, markaas weeye marka ay muslimiinta dhibka weyn gaaray. Marka dhaawac haddii idinka idin taabtay maanta Uxud ah, ayagaba gaalada maanta Uxud dhaawacaa taabtay oo asagoo kalaa, ayaga laftirkeeda asagoo kale marka la leeyahay labada dhaawac islama eka Uxud, oo Uxud dhaawaca muslimiinta gaaray iyo gaalada mid ka gaaray islama eka. Muslimiinta 70na laga dilay, laakiin gaalada dadka laga dilay ma dhammayn 70 kaliya. Waxaa la yskaga shabahayaa fii mutlaqi nikaaya. War haddaad idinkaba xanuunsateen oo xanuun idin gaaray, gaaladaba xataa maalinkii Uxud xanuun waa gaaray, intaasaa la yskaga shabahaa. Ilaah wuxuu idhi subxaana wa tilka taas al ayaamu ee maalmaha ah nudaawiluhaa waa wareejaynaa baynannaasi dadka dhexdoodaan wareejinaynaa. Maalin waxa weeyaan guusha muslimiinta la siin, Maalinna gacanta waxaa la siin gaalada, laakiin ciribta dambe mar walba mu'miniinta yeelanayaan oo gaalka cirib xumo ayuu isagu leeyahay. Maalin maalin gaalada inay waxoogaa ay helaan guul ah, maxay ku dhacdaa? Waliyaclama allaahu aladiina aamanuu. Waliyaclama wowdan ficil maxduufa oo maqaamka laga fahmayo ayaa waxa weyn ku cadfaysaa. Liyataciduu inay waansamaan dadku, waliyaclama allaahu allah inuu ogaado aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyeen, wayataqida uuna ka dhigto minkum ay bacdakum gobol idinkaydin ka mid ah shuhada'a shuhada uu ka dhigto. Xikmadda ku jirta maalin maalin in muslimiinta nabar gaaro oo gaaladu xoogaa gacan sarreeyaan, xikmadda ku jirtaa waxay tahay mu'miniinta ilaah inuu ku imtixaano oo ilaah uu ogaado mu'miniinta dhabtaa ee sugnaanaya ee xaqa ku dheganaanaya. Ilaahay inuu ogaado marka la leeyahay, ilaahay cilmigiisa saabiqahu horay ugu ogaa qofka sabraya ee diinkiisa ku dheganaanaya iyo midka banjaraya ee marka xoogaa culays yimaada cararaya ee diinta ka argagaxaya ee gaalada garabka ka raadinaya. Ilaahay weyna hore u kala ogaa, laakiin waxaa la rabaa inuu soo muuqdo cilmiga abaalmarintu ku xidhan tahay, waa cilmi duhuur. Markay arrintu dhacdo oo qofku sameeyo a ilaahay ku abaalmariya. Marka waliyaclamada macnaheedu waxay tahay inuu soo muuqdo arrintaas ilaahay horay u ogaa, qofka sabrayo adkaysanaya ee jannada ilaah ku abaalmarinayo iyo midka aan sabrayna argagaxaya ee waxa weyan gaalada isku dhiibaya ee ilaahay dullaynaya adduunya aakhiro, inuu soo kala baxo. Saasaa ilaahay weynaa maalin maalin muslimiinta u imtixaanaya oo gaalada u gacan sarraynaysa. Waliyaclam allah liyataciduu inay waansamaan dadku, waliyaclam allaahu allah inuu ogaado oo uu soo muuqdo aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeen, wayataqida ilaah inuu ka dhigto minkum ay bacdakum gobol idin ka mida shuhadaa. Waa xikmo ilaahay ka leeyahay. Waxaa muslimiinta marmar nabarka ugu dhacayaa dadka shuhadada ah ilahay agtiisa qiimo weyn ayay ka leeyihiin. Waxaa ilaah doonayaa gobol idin ka mida inuu shuhada ka dhigo, kuwa diinta alla loo dilay ilaah ka dhigo. Wallaahu allah laa yuxibu ma jecla aldaalimiina dadka daalimiinta, gaalada ilaahay ma jecla oo maalin maalinkay guulaysanayaan imtixaana loola jeedaa maahane, gaalka ilaahay guusha u siimaa inuu jecel yahay ama uu raalli ka yahay. Waxaa kaleeto muslimiinta marmar nabar u gaarayaa oo loo imtixaanayaa waliyumaxis allah, allah inuu dahiro. Tamxiiska meesha waxaa loola jeedaa tadhiir, oo dadka muslimiinta dhaawaca iyo dilka iyo gaajada iyo cabsida kulli dhibaatooyinkaas dembi dhaafay ka helayaan. Waliyumaxis allah, allah inuu dahiro darteed aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey, wayamxaqa uu ilaah tirtiro alkaafiriina gaalada. Gaalada iyaga maalinkay jabayaan laynta la laynayo dembi dhaaf ka heli mayaan, ee waxa ilaah ugu talagalay inuu ku tirtiro oo baabi'iyo.
Am xasibtum, mase mu'miniinow waxaad u malaydeen an tadkhuluu inaad gelaydaan aljannata, jannada inaad gelaydaan miyaad u malaydeen, walxaal lamaa yaclam illaahu allah uusan ogaanin aladiina kuwa jaahaduu jihaaday minkum idinka xaalay idinka mid yihiin, wayaclama asaabiriina kuwa sabrayana uusan ogaanin.
Wayaclamada laba icraabada ku bannaan, yaclamida hore in lagu cadfo fatxadaana la yidhaahdo waa takhallus min iltiqaa'i saakiniin, fatxada laftirkeedu in la yidhaahdo markaas nafyay noqoneen, iyo in la yidhahdo wowdu waa waawu maciyo anaa lagu nasbiyey, markaas macnuhu waa isbedela. Wuxuu noqonaa walamaa yaclam illaah, allah iyadoo uusan ogaanin aladiina kuwa jaahaduu jihaaday minkum idinka xaalayen ka mid yihiin, wa yaclama wa maca an yaclama, ayadoo inuu og yahay la jirto asaabiriina kuwa safraya. Macnaheeduna aayadda waxa weeye, mu'miniinow ma waxaad u moodeen ilaahay haddaad rumaydaan oo tiraa allaan rumaynay inay iskaga xigto, iskaga jannada iska gala, haddaad rumaydeen waa fiicantihiini, ayadoo lays imtixaanin ma ahan arrintu saas. Waxa weeyaan markaad iimaan sheegato imtixaana kuu xigo, waa lays-shaandhayna, bal qofku ka daacad yahay qofka kale, saas weeyaan macnaha. Cilmiga la leeyahay ayadoon weli aan la ogaaninna waa cilmi duhuur, arrinta inay dhacdo. Ilaahay wax walba horu ogi, wax walba horu ogi, laakiin cilmiga ay abaalmarintu ku xidhantahay waa cilmigee, waa shayga waaqicaho dhacay. Shaygu markuu dhacaa abaalmarintu ku xidhanta, ee shaygiiyoon dhicin ilaahay qofka kuma abaalmariyo, ma yidhaha horaan kuu oga haba samayn haddaad rabtee, ilahay ma yidhahdo. Marka cilmiga laga hadlayo waa cilmiga oo cilmi duhuurka, shayga waaqica wey. Walaqad kuntum, wallaahi qad xaqiiqee kuntum waxaad ahaateenu ilaah yidhi tamanowna kuwa jecel almowta mowdka min qabli an talqowhu intaanaan la kulmin, intaan sababkii mowdka sababkiisiyay la kulmeen. Waa xarbadu, waa sababulmowt. Marka intaadnaan goorta dagaalka imaan waxa weeyaan waa jeclaydeen dagaalkii Badar, weliba raggii ka qaday mar cadowgii ilahay inaan la kulanno waa rabnaahay lahaaye, Aadaad u jeclaydeen, wadinkiiba soo baxayba waa jeclaydeen, laakiin mowdkii indhihiinaad ku aragteen Ilahay. Walaqad kuntum, wallaahi qad xaqiiqe kuntum waxaad ahaateen tamanowna kuwa jeclaada almowta dhimashada min qabli an talqowhu intaadnan mowdka la kulmin. Faqad ra'aytumu mowdkii waad aragteen, faqad ra'aytumuuhu mowdkii waad aragteen, walxaal antum idinka tanduruuna isha ku fiirayda, iyadoo seeftii laysxulinayo oo hebel la daray oo u tegey oo hebel qoorta laga jaray aad indhihiina ku aragteen. Soo ma jeedid? Marka waa waxaad u soo orodeene yay murugo idin gelin. Nabiguna sala allahu calay wasalam wuxuu dhihi jiray laa tatamanow liqaa'a alcaduwi, gaalada la kulmideeda ha jeclaanina. Wasalullaaha alcaafiya, Ilaahay nabadgelyo weydiista. Fa idaa laqiitumuuhum fasbiruu, haddaad la kulantaanna safra markaas. Waaclamuu ana aljannata taxta dilaali suyuuf, ogaada jannada alle waxay ku jirtaa seefta gaalada lagu dilayo hooskeeda, meesha ka hoosayda hubkan gaalka.